Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hiraawan fayl guurtoodan sharaftalaha ka dhawaada warka hiraabaneed warteelka Arlaadi landoorka warkaanan ka weyn wali ka mid ah wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya oo soo ku dowahiyay halka guudda amniga deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidiisku ku warmo Cabdirashiid Rashka.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdiqaadir oo uu warso gaarisay warteelka Arlaadi waliba uu ku hadlay xaaladda ammaan ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Amniga Koonfur Galbeed ayaa sheegay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed muddadii uu xilka haya walbadan iyo amniga qabsoomay, isagoona sheegay in dadkantiyo badanka aaminsan kaliya amniga inuu siiyo magaalada Baydhabo, taasi oo isaga sheegay in Koonfur Galbeed iyo sanadahan dambe iyo hanati deegaano badan iyo weliba inay ku guuleysataa sugowka ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Koonfur Galbeed horta dadka markii meel kale ku rogan walkala in ku haystaan laku yaab, laakiin amniyu sidaysiinba aragteen deegaanada dowladda gacanta ka hayta, deegaanana waliba haysadee khawaarijta haysata, deegaanana dowladda gacanta ka hayta. Marka deegaanada dowladda gacanta ka hayta deegaano nabad ew walanku dhiyaan oo ciidanka rogano safaylan shaqeeyo amniga sugaayan waaye. Baydhabo oo kale markii ada fiirido oo hadda caasimadda kumeel gaarka oo dowladda deganta, wafuud wali kooyase heerar shirgadiisan leh, ciidanka amnigaas ilaaliya oo magaaladan population oo ilaa 3 milyan laka qiyaasoo degan waa ciidan Soomaaliyeedu, ciidanka Koonfur Galbeedu oo boolis ka hay waaye, militariga saada ogtaba banaanka jiraan. Deegaanada kale guud ahaan meel kasta oo dowladda gacanta ka hayto oo degmaba ah oo Koonfur Galbeed ee nabadu wali jara khawaarij oo aysan ogtiin dalkan in dagaal dowladda Soomaaliyeed kala jaraan, unuuna dadkaas la qeyb ku ana dowladdaas qeyb ku ana laku yaaba marka mararka qaar meelaha attack gareeyaan, laku yaaba meelaha qaar in waxyaaba amni xumo ah ka suubiyaan, laakiin ciidanka wali in diyaarsanin feejignina inyo difaacaan amniga guudna sugaan. Koonfur Galbeedna dadka wali eed an aaminsanyiina mararka qaar aan fahansanayne in Koonfur Galbeed dhan markii laku reebo Baydhabo in Shabaab haysato iyo dadka kaalaya. Koonfur Galbeed degmooyinka dhan xuru markii laku reebo afar degmo, lama degmo Bakool iyo lama degma Shabeellada Hoose markii laku reebo, degmooyin xur ah waay oo dowladda ka taliyaasu waay. Wali jare laakiin ma jidadka inyo khawaarijtaas jidadka maraan, jidadka ka dhuumalaysadaan, hood fara badan lana in hoodadkaas yo isticmaalaan, laakiin alxamdulilah waa maamul goboleeda muxumini. Mar haddii magaalo la roogo dadna ka nool meel dadka nool oo dhanba dhacdo ku dhiyaas, wala inka muhiimsana dhacdada ka hortagna lata ka dabatagna lata si markaas lan xaliyo muhiim. Alxamdulilah wal hata oo walka deerano walka dhamaday ma jaro. Ayaa moga inka dambooyina ma ee halmara walku dhiyan halkaas marna dadka dhaawac ma jaraan, laakiin wal hata ka dhamaday ma jara. Waana dhiyaayan dhacdooyin isku caadi ah, wala aragteena caasimadiisan haddii ku koytan oo qaraxyo baabuur laku fuliyaaba aragteen boqolaal qof halmar dhamadaayan. Marka dhacdo dhiyaas mar walba, laakiin silanku hor tagay iyo mararka qaar markii dhiido silanku daba tagay ya muhiim ah. Wala hadda gacanta laka haya lankii bamka tuuray. Marka ma hadda taas waaye oo ciidankan lanka mahadiyaa iyo muhiimadda la fadaaye lanka amniga ku shaqeeyo taasu ooba wal dhiyaan sidii usan ku daba tago walaaga sanqabada iyo muhiim ah. Marka alxamdulilah.
Cabdirashiid Rashka, warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Maamulka beledka Baydhabo ayaa sheegeen in lan walba oo lan dilay siina tiirka la jeeyi doono. Cabdirasaaq Muhandas ee faahfaahinta warkan hay.
Guddoomiyaha maamulka magaalada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin iyo tilaabo xaq eh ka tilmaamay go'aamada laka toogadow qof kasta oo sabab laan uusa dilankajeysada qof kale beledka Baydhabo gudaashe, isugoona ciidanka qalabka wada ankabaaqi iyo qorisho ku adkaadeen, walibana uuse bogaadiyey madaxda sare ee dowladda Koonfur Galbeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maytigna goobtii oo lagu fuliyay dilkii qisaaska ahay oo lankay 22-dii bilan may buu ahaa yarkoo arday ee katoogdi ee si bareeran ka dili magaalada Baydhabo usama mobilshi may buu ahaa ka dhikadow yaa dowladda may buu iyo maxkamadda sare may go'aan ka diir may buu in lanka may buu ahaa dilkii qisaaska ahay isuun may buu si lankan dilinka ofi. Marka waa tan meerko may buu cadaalad may buu ahaa ka mid oo dowladda Koonfur Galbeed oo muddo Koonfur Galbeed may buu ahaa tiigsa may buu ahaa ka mid lanka lan dil England may buu diinta sheegdi may buu rays heerka qanuunka may buu dowladda Soomaaliya dowladda gobolka Koonfur Galbeed may buu ahaa sheegan. Marka dabcan waalidkii lamada waalid may buu ahaa qanacsiin kilan shili dilin qanacsiin kilin ku ofi may buu ahaa qanacsiin.
Mar lamaadna maybo Ilaahay maybo naxariisa waalidiinta, maybo lama dhin, maybo Ilaahay maybo sabar iyo maybo sabar iyo manka sii. Laakiin ummadda Koonfur Galbeed ku nool iyo magaaladan ku nool mayn sheeganahay in lanki lan dili maybo in la dili maybo aha dalka dantis iyo amniga iyo guud maybo ka jar maybo yaan sheegan. Marka askarta may kala dardaarmaanay waxyaabaa iyo lan tababari in maybo mobile dhakadan ma in maybo lan isbaaraysan ma walanki iyo anshuurti la qaadi oo may raayis iyo mishaar la kasiyay in may lafay amni shay maybo sugan maybo ya lan tababari hub gurilan si darees lan kiri. Marka may lafay insha Allah maybo in askarta maybo wal badan kuwaantowto in maybo ah dadka maybo bulshadii maybo adeega maybo yo maybo may raayis iyo simaaga sekasa maybo indilan. Marka maxkamadda sharafta leh iyo wasaaradda amniga iyo dhammaan laamaha amniga maybo ciidan mahasiin sidii kiiskii maybo yo ambaareen oo maybo yo guuleysan in maybo si degdeg maybo la hansaar bulshada maybo yaana si wada shaqeyn badan yaa muujiday, maadaama lanka dil maybo mador fokodi baxsi, laakiin may la guuleys maybo in la haqo maybo maxkamadda la horsheen maybo yaa la guuleysidii. Waana insha Allah geeg maybo siisin argaas maybo anta maybo dilka qisaas linka ofi.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Warkii ciyaartoyda kubadda lugta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo diiday inay ku qeyb galaan tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee kubadda lugta ka bilowda gobolka Banaadir. Ali Sujaac ayaan infiiriya warkan.
Koonfur Galbeed oo isku keertay tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Dhulka Koonfur Galbeed weli ku baaqdeena safarkii oo geeg iyo ku kooyi lahaayeen beledka Muqdisho. Ciyaartoyda Koonfur Galbeed weli aan badanta inayan ku qayb galna tartanka banooniga lugta dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ee beledka Muqdisho si ku furmo. Jadwalka safar ee ciyaartoyda Koonfur Galbeed iyo maalintii berahayti iyo ku qoranay, laakiin iyo ku baaqsaday maadaama weli la halina tabashada ciyaaryahaankii oo la kareebay reer Koonfur Galbeed iyo tabashooyin kale oo iyo ka qabeen xiriirka banooniga lugta ee Soomaaliyeed. Gudoomiye Axmed Doolar iyo weliba uusa xaqiijiyay in ciyaartoyda oo markaasi weli shako ka jara inayan ku qayb gala doona ee tartanka hoose ku furmo beledka Muqdisho, maadaama xiriirka banooniga lugta Soomaaliyeed weli iyo jawaaban kubina tabashadii oo markaasi cobaadkii ooyo lagu gabi tolatoona dadka Soomaaliyeed ku warbiina ciyaaryahanka oo la iskaashada daraadiis oo goolhayaga dhulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo markaasina maamul goboleedyada qaar iyo kala tartame, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wasaaradda dheelowka banooniga lugta iyo barbaartay iyo hordhigtay shuruude ama ciyaaryahan sharde sheegow, waana weli ku tilmaamna reer Koonfur Galbeed shardagaasi intuusan hayna koonjarna. Haddaba Koonfur Galbeed ee Puntland oo ku maqan koobka dowlad goboleedyada dalka sideen akaada doona yaa isweydiiyaya dhammaan bulshada ka dhagan gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Cali Maxamed Shujaac, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Walaalkii marida maamulka Puntland Cabdiweli Gaas oo isku duwahay umuuro siyaasadii doorashooyinka Puntland. Cabdiweli Cali Gaas oo isku duwahay kalsooni darada mucaaradka iyo ka qaban guddiga doorashada baarlamaanka, go'aankii samida SC iyo saameyntii hoognayd iyo kaweedha tiabsan dareerowka doorashada Puntland, usoona bulshada reer Puntland ankabaagay inay iyo ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida. Waliuse sidoo kale sheegay inay simada dhaqanka SSC Khaatumo iyo ka kalsoonaadaan guddiga doorashada maamulka Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wathanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal allahu aleyh wasalam. Waxaan iskugu yeeray fadhiga halkan ka socday wuxuu daaranaa laba qodob. Qodob waxa weeye walaaca iyo shakiga ka imaanaya qaabka xukuumadda hadda jirtaahi ay rabto in u maamusho doorashada, taasoo keentay qodobadii hadda meeshan laga akrinayay ee ahaa guddiga khilaafaadka qaabka ay u shaqaynayaan, go'aamadii hore murashaxiintu ay ula gaareen sida aysan waxba uga fulinin, iyo iyadoo weli dhagaha reer Puntland ka sii dhawaaqayso doorashadii dhacday 2022-dii iyo qaabkii u dhacday. Taas waxay keenaysaa marka in golaha musharaxiinta aysan kalsooni ku qabin qaabka hadda ay wax u wadaan guddiga doorashada weeye. Arrinta kale ee muhiimka waxa weeye, shalay go'aamaha soo baxay ka soo baxay dhaqanka SSC, arrintaasi waxay ku yeelatay saameyn weyn Guud ahaan Puntland, gaar ahaan broseskii socday ee doorashada. Taasna go'aanka golaha musharaxiintu ay ka qabaan waxa weeye sida uu caddaynayo war-saxaafadeedka meesha laga akhriyey. Marka insha Allah guul iyo khayr baan rajaynaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in doorasho xor oo xalaali ay ka dhacdo Puntland 8 January, wakhtigeedii ku dhacda, dib aan uga dhicinin, kuna dhacda qaab la isla ogol yahay oo cid walbaaba ay kalsooni ku qabto. Laakiin doorasho dhinac ka raran oo qof iska wato in aysan Puntland ka dhici doonin insha Allah.
Guuritoodana sharaftale meel warkan kula dararata maybua telefishinka warteelka Arlaadi. Wararka caalamkan waleen ka weynaa. Ankiraan tumiisa dukof ka amudeen qaraxyo ka dhegan Indonesia. Ankiraan tumiisa dukof yaa la xaqiijiyay amudeen kuleed markii qarax uu ku dhigay warshada laga fara sameeyay birta nukleerka oo ka taala dalka Indonesia. Shilkan yadhi hele iyo shaqaalaga dayactir farsamo iyo ka wadeen goobta mase meel usu maalgeliya Shiinaha, walina arrintii sababtay amuushada 18 qof meel andhow jasiiradda Sulawesi. Wali la malayay inay dareere gobodaay USA dab qobsaday, taas oo dhalisay qaraxyo xiriira oo ka dhigan taangiyada oksijiinta meel dhow. Dadka dhamadeen wali ka jira shaqaaleen dhaladeen Indonesia iyo Shiinaha. Warka hiramaneed isan kula dareersan guulitoodana sharaftale warteelka Arlaadi inta ka dhanyi hobisan dhaafin may kula kartaan website-kan arlaadimedia.com ama bara bulshadana kulena salmadana mayaada halidegi kortay abka Arlaadi waa kula degaas ababka Play Store-ka iyo App Store-ka. Aweystimosan la hiraaban fayl.